Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, barnaamijka Caawa iyo Caabudwaaq oo markaasi aan ku soo qaadan doono dhowr su'aalood oo isugu jira diini iyo maadi oo bulshada aan weydiin doono, kuwaasi oo bulshada ay ka jawaabi doonaan. Haddii markaasi ay ka jawaabaan, ay yeelan doonaan abaalmarin aan ugu talagalnay. Haatan waxaa garabkayga bidix taagan mid ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Soo dhowo, walaal.
Waa dhowaa, walaale, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee ii soo dhoweysay.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay walaalkeen. Saaxiib, lambar 1 ilaa iyo 5 lambar ayaad qabsanaysaa. Lambar 1 ilaa iyo 5 lambar ayaad qabsanaysaa. Haddaba lambar dooro.
Oo baktiya nasiiba miyaa? Waxaan qabsanayaa niyow lambar 3, lambarka nasiib.
Haddii su'aal diini ay u soo baxdo, su'aal diini ayaa weydiin doonaa. Haddii su'aal maadi ay u soo baxdana, su'aal maadi ayaa weydiin doonaa. Haddaba waan u fiirin doonaa. Waxaad sheegtaa ninkii jebiyey dhooshii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud. Waxaad sheegtaa ninkii jebiyey dhooshii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud.
Haddaan isku dayo, Abulahab miyaa?
Waa uu isku dayey.
Lambar 1 ma la qabsado? Lambar 1 ma qabsado.
Waxaad sheegtaa.
Jaamac Birashadane.
Waa tahay, Jaamac, isku day xataa.
Maxaa waa Suurat Alfaatixa.
Suurat Alfaatixa waa uu ka jawaabay. Waa tahay saaxiib, kaarkaagii waan kuu dirnay.
Waa mahadsantihiin.
Markaasaa ninkaas dhallinyarada ah kaarkiisuu guulaystay, aad buu u mahadsan yahay. Waa tahay saaxiibayaal, mar kale habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Barnaamijku waa barnaamijka Caawa iyo Caabudwaaq oo markaasi bulshada aan weydiinayno su'aalo diiniya iyo sidoo kale maadi oo markaas aan usoo diyaarinay. Waa tahay, soo dhow walaal, magacaa noogu bilow.
Cabdullahi Daar Xasan. Wallaahi waxaan jawaab fiican baan heli doonaa isleeyahay.
Waa tahay saaxiib, lambar qabso.
4.
Saaxiibkan waxa uu qabsaday lambar 4, waxaana markaas eegi doonaa lambarkaas iyo waxa ku jira. Saaxiib, su'aasha kuu soo baxday waa su'aal diini ah.
Aad u weyn.
Haye, waa ma shaki qabtaa?
Wallahi waa dhici kartaa.
Waa tahay, su'aasha Allaha kuu fududeeyo. Saaxiib, su'aasha kuu soo baxday waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa ninka ugu horeeya ee sameeyey cambuur bereedka dagaalka. Waxaad sheegtaa ninka ugu horeeyey ee sameeyey cambuur bereedka dagaalka.
Ma garanaysaa maana. May. May.
Waxaad sheegtaa nebiga ugu horreeyey ee sameeyey cambuurbereedka dharka dagaalka. Su'aashaas markaas saasay ku dhaaftay. Saaxiib, waa kaga mahad celinaynaa.
Adaa mudan, walaalkay.
Ugu horreyn magacaaga?
Sadiq Daroor.
Waa tahay, sidoo caawa waxaad diyaar u tahay in su'aal lagu weydiiyo?
Aa saxa, oo diyaar baa. Lambar 1.
Lambar 1 horaa loo qabsaday saaxiib.
Waa dhowe.
Waa tahay Sakariye, caawa su'aalaha la isweydiinay. Lambar 7 naguma jiro saaxiib, waa ka xumaa. Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka Caawa iyo Caabudwaaq oo bulshada aan ku weydiinaynay su'aalo markaasi diini iyo maadiba. Waa tahay saaxiibayaal, garabkayga bidix waxaa taagan mid ka mid ah bulshada magaalada Caabudwaaq, isla markaasina caanka ah. Waa tahay, soo dhowo saaxiib.
Waa dhowahay, aad aad baa mahadsan Xildhibaan saaxiibka qaali.
Waa tahay, waa Father of Love oo markaasi bulshada reer Caabudwaaq ay aad u yaqaanaan. Waa tahay saaxiib, lambar qabso.
Lambarka waxaan qabsaday lambar 2 baan qabsaday saaxiib.
Waa tahay saaxiibayaal, lambar 2 ayuu qabsaday. Waxaan eegi doonaa lambar 2 iyo nasiibkiisa wuxuu noqon doono.
Waa dhowahay walaal macaane, su'aasha diiniga waa jeclaa diiniga soo.
Su'aashaani waxay dhahaysaa sidaa tan: waxaad sheegtaa suuraddii uu ku soo islaamay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Cumar ibn Khadaab waa aayad miyaa mise xadiis? Suurad. Waa suuradda Baqara bay ku jirtaa horta. Suuradda ku jirta miyaa laga rabaa mise aayad? Suuradda ku jirtaa? Ma daaw. Warmaha suuradda daahaw.
Waa tahay, su'aashaasi saaxiibkeen si saxa ayuu uga jawaabay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan.
Dareenkaaga waa sidaa, saaxiib?
Shucuurteeda aad baa kacsanta, waa faraxsan yahay caawa, badboodaya ma garad. Waa faraxsan yahay.
Waa tahay saaxiib, kaar ayaa ku guulaysatay.
Kaar oo kaar meeqa? $1 oo $2?
$3.
$3. Aad iyo aad baa mahadsan ii turd.
Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkii waxaa u dambeeyey saaxiibkeen Father of Love oo markaas su'aashaasi si weyn uga jawaabay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaxye Farxaan Aadan Lambaduusa. Xagga kaamirada waxaa iga caawinayay saaxiibaday oo kale ah Sharmaake Cabdi Cali iyo sidoo kale Cabdiqani Daahir Xirsi. Intaan kulmi doona barnaamijka mid lamid ah, waa anigoo Yaxye Farxaan Aadan Lambaduusa oo leh isma dhaafnay, sidaas iyo nabad.